Munaasabad lagu dhiirigelinayay qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa ka dhacday xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka sheekeeyay muhiimadda ciidanka ay u leeyihiin qarannimadeena.
Runtii waxaan rabaa inaan inta ka dhiirigelin iyo hambalyo uga diro ciidamada maanta howlgalka sameeyey ee degmada Waaji jooga, ururka 260aad ee guutada sagaalaad. Howlgal muhiim ah oo ilaa iyo 30 kilomitir ay tegeen, ayna ku soo baabi'iyeen rugo iyo saldhigyo ay lahaayeen argagixisada, guulo la taaban karana ay ka soo celiyeen, dhibaatooyin ay gaarsiiyeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Intii ku dhaawacanteen Ilaahay ha caafiyo oo ciidamada anada ka mid ahayd. Intii ku dhimatayna dee waa dad shahiid ah, Ilaahay naxariistii jannaha ka geeyay. Laakiin sida aan warbixintii xogta ku hayno, waxay suubiyeen howlgal muhiim ah, dhibaato xoog lehna way u geysteen ciidan cadowguna waa burburiyeen, waa ku mahadsanyiin. Sidoo kale ciidanka Daynuunay, ururka Daynuunay degan, isagana sidaasoo kale oo labada beribo hajuur iyo lagu waday handawaad, ayagana sameeyey dhabar adeeg iyo difaac. Waxaan xog ka haynaa inay galabta ay siduu taliyaha qaybta sheegayay ambush lagu soo gurey, laakiin ilaa iyo meelahooda ay daba socdeen, intaas ay ceerinaya inaysan ka harin. Wax dishibliin la yidhaahaa jira ciidanka uu leeyahay. Waxaa jira nidaam uu ciidanku u dhisan yahay, jaraakiyo iyo kala dambeyn: taliya, sarkaal, sarkaal xigeen, aligle, dawley, intaasuu ciidanka isku xukuma. Intaasuu wuxuu u baahan yahay inuu isku ixtiraamo, uu nidaamkii iyo kala dambeyntiina uu ilaaliyo, akhlaaqdii ciidanka uu lahaana uu ilaaliyo. Waxaa arkaysaa nin askari ah oo nin sarkaal ah oo taliyo sare ah intuu u yeelo xitaa amar aanan ka qaadanaynin. Waxaan rabaa marka ciidamada inaan usoo noqdo, shaqadiina iyo waajibaadkii aa u dhaarateen yaan la idinka mashquulayn.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.